Ay maanta isugu yimaadeen dhammaanba isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka dhacay magaalada Taleex ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda dagaal ee ka soo korodhay deegaan ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, halkaas oo saaka uu ka dhacay dagaal xoogan kadib markii ay ciidamada maamulka Somaliland ay weerar ku qaadeen magaalada Buuhoodle. Kulankan oo ahaa mid ay ku kulmiyeen dhammaanba isimada ayaa waxay ugu baaqeen guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay xaq u leeyihiin difaaca dalkooda iyo dadkoodaba, waxayna intaasi ku dareen dagaalka lagu soo qaaday magaalada Buuhoodle inuu amarkiisa leeyahay madaxweynaha maamulka Somaliland, wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha dagaalkaasna ay mas-uuliyadiisa qaadayaan mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud oo ugu horeynba oo isagu hadalka qaatay ayaa xusay in dagaalka maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle uu yahay duulaan gardarro ah oo ka dhan ah amniga iyo xasiloonida guud ahaanba Soomaaliya.
Hadda nooma nasiib wanaag ma dhul kaloo iska nabdoon la yidhi nabadweyn loo fadhiistay bay gaadma ku sameeyeen oo galeen. Haddana waa laga saarayaa. Tan ku dhacda haddayna dhagay faray oran meemeela dadba ool marka laba nooga dhexaynayso hadal shalay ma jiro. Hawshaadi halkaanu ku wadana dagaal ku dayn mayne, waa la sii wadayaa, laakiin dagaalkaanu gelaynaa, u diyaargaroobaynaa. Sidaa weeye warkaasaa kusoo koobaya. Annagu isimada haddaanu waa horgelaynaa ciidanka, waxaanu jecelayaa ku dhimanaa oo waa magacoo la yidhahdaa hebel baa dagaalka halkaa ku dhintay, dembina geli maayo, naarna geli maayo, waxaana shahiid naftiisa iyo maalkiisa la qabsaday. Dagaalka oo dhamina waa ila mid. Waxaan ku soo koobayaa kollay ciddaa iga dambayn doontae yaan la fadhiyin hawlaaka wixii loo sii wadi lahaa iska sii wadeen, laakiin rag badankiisu ha baxo, ha la dhaqaaqo, meel kastoo dhulbaanta degan yahayna ha laga soo baxo afarta qadho.
Dhankiisa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay ujeeddada shir saxaafadeedkoodan ayaa ugu baaqay maamulka Somaliland inay ciidamadooda ka jooga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay sida ugu dhaqsaha badan ugala baxaan, waxaana uu xusay inay tahay markii saddexaad oo ay abhin u diraan maamulka Somaliland, isagoo sidoo kalena ugu baaqay waxgaradka isimada dhigooda ah ee ku sugan maamulka Somaliland in laga fiirsado halista ay leedahay duulaanka ka dhanka ah deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waa mahadsan yihiin bahda saxaafadda. Saaka waxaanu idinku yeedhnay in aanu war-saxaafadeed ka bixinno duulaanka qaawan ee gardarrada ah ee maatadooxa ah ee maamulka Hargeysa ka dhisan ee Siilaanyo madaxda u yahay uu ku qaaday magaalada Buuhoodle. Dadku iyagoo hurdaan, iyagoo magaaladii laga shaqaysanayo, iskoolaadkii la tegayo, xabad ka dhex riday mahwi magaalo weyna, caruuro, dumar, ganacsato, guryo intuba ay ku waxyeeloobeen. Dadkii reer Buuhoodle way iska dhiciyeen, wayna ka saareen magaaladii gaadmada qaawan ee buuraha magaalada lagu galay. Waxaanu ognahay oo warkeeda haynaa in bannaanka looga saaray, in ilaahay dukuro meydkoodii uu daadsan yahay ilaa iyo 10 kilomitr meelo magaalada u jira. Hase yeeshe gardarrada qaawan ee ay ku haystaan Laascaanood ayna ku soo weerareen maanta Buuhoodle, hanjabaadihii ay u soo dirayeen shirkan ee ay lahaayeen beel dhan oo qarana oo iyaga ka awood weyn ma tashan karaysaan, tala ma yeelan karaysaan. Waxaanu rabnay in aanu qodobna iyaga u diro, qodobna adduunweynaha u diro. Qodobka aanu iyaga u dirayno waxa weeye, annagu la hadli mayno wiilasha la kibirsaday ee fidnada Soomaaliyaba bilowgeeda lahaa ee Hargeysa fadhiya la hadli mayno. Waxaanu la hadlaynaa waxa weeye madax dhaqameedka Isaaq, culimaa udiinkooda, waxgaradkooda. Waxaanu abhinaynaa markii saddexaad, markii saddexaad baanu abhinaynaa. Waxaanu leenahay wiilashiinna inta ay nabad qabaan ee ay nool yihiin kala baxa deegaamadayada iyo dalkayaga. Qodob Soomaalida kale, dowladaha dariska ah, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaanu u sheegaynaa colaada iyo fidnada beesha aanu dariska nahay ay guryahayaga ka wadeen ee ay ku joogeen. Intii aanu u dulqaadan karaynay waanu u dulqaadanay. Tala isuguma kaayo jirto oo iyana SNM weeye, SNM oo Somaliland noqotay waa beel Qabiilna qabiil kale dowladnimo uma sheegan karo. Annana talaanu leenahay, ta halkan aanu kaga dhawaaqnay baanu leenahay, maamulkooda lamid ah baanu leenahay. Tala isuguma kaayo jirto, dalna isuguma kaayo jiro, dal isugu kaayo jiraa ma jiro. Weligeedba waxay ahaan jirtay carro Dhulbahante iyo xero Isaaq. Annagu xero Isaaq maanaan aadin, iyagaa dhulkayagii jooga. Qabiilooyinkuna xad iyo dhul iyo deegaan bay kala leeyihiin. Waxaan ugu baaqaynaa inta dhiig fara badani uusan daadan, inta nabadgelyada Geeska Afrika ayaan khatar gelin, waxaan ugu baaqaynaa nimanka guryahayaga gardarrada ku joogay 7da sannadood, Soomaalida kale, dowladda federaalka ee aanu ka wada tirsannahay, in ay la hadlaan oo meesha wixii laga qaban karo laga qabto. Mid waxa weeye waa ugu baaqayaa shacab weynaha Dhulbahante meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waynu soo dhaafnay wakhtigii aynu lahayn dhibaato xoog leh oo deegaamadan ka dhacda ayaan dhicin. Maanta carruuraheennii baa 5tii sannadood u dambaysay qax ilaaya Kenya ku joogay, maanta kuwaa qaxaya oo bannaanada waran jooga. Waxaan ugu baaqaynaa inay istaagaan, inay wax iska dhiciyaan, inay u gurmadaan meelaha walaalahooda kale ee la haysto, inay u gurmadaan. Maanta waad u fasaxan tihiin inaad wax iska dhicisaan, inaad la dagaalantaan, inaad dishaan. Annagaa idiin fasaxnay mar haddii la idin dayn waayo, laydinsoo doontay, mar haddii abhintayadii lagu kici waayey.
Isku soo wada duub oo degmada Taleex oo ay taallo gogasha shirweynaha Khaatumo 2 ayaa dhowaan lagaga dhawaaqay maamul gaar ah oo ay yeelan doonaan bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq militari oo ay samaynayaan ciidamada ka kala yimi guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cadnaan Saalax Maxamed, telefishinka Somali Sat.